Shaqaaluhu waa shaqaale, shaadhkoodu nadiif yaho, shirqool iyo ex lahayn. Dalkay ka shaqaynayaano, dadkay u shaqaynayaano, shicibkiyo dowladeedu shurakay wada yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegaysta, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland. Barnaamijkii kan ka horreeyay waxaad kusoo dhegaysateen qodobka saddexaad iyo qodobka afraad ee xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland. Barnaamijkana waxauu ka bilaamayaa cutubka labaad, maamulka shaqaalaha dowladda, qodobka shanaad, siyaasadda guud ee shaqaalaynta.
Farqadda koowaad: qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay waxa uu xaq u leeyahay in uu noqdo shaqaale dowladeed si waafaqsan xeerkan, waxaana reeban takoor kasta oo ku salaysan jinsi, midab, isir, qabiil, fikir, xaalad caafimaad iyo wixii la mida.
Farqadda labaad: hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda lagu hirgelinayo nidaamka shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda oo ku salaysan tartan iyo daafurnaan, iyadoo fursad isku mid ahna la siinayo dhammaan tartamayaasha.
Farqadda saddexaad: hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay abuuraysaa nidaam wax ku ool ah oo lagu maamulo shaqaalaha dowladda, korna loogu qaado xirfadooda iyo niyadooda si ay bulshada ugu adeegaan si hufan oo habboon.
Faqradda afraad: hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay dejinaysaa qorshayaal iyo siyaasado lagu soo jiito, lagu dhiirigeliyo, islamarkaana lagu hanto shaqaalaha aqoonta, xirfadda iyo halabuurka leh.
Qodobka lixaad: waajibaadka shaqaalaha. Farqadda koowaad: qof kasta oo shaqaale dowladeed ahi marka uu ku guda jiro xilgudashadiisa waxa waajib ku ah:
Ba, inuu u guto waajibaadkii shaqo si waafaqsan xeerkan, xeer nidaamiyayaasha ka dheegma iyo xeerka kale si uu u khuseeya.
Ta, in uu u hoggaansamo xeerkan, xeerarka goobta shaqada iyo qawaaniinta lagu maamulayo shaqadiisa iyo hay-adiisa.
Ja, inuu u guto si mas-uuliyad leh waajibaadkii shaqo.
Xa, in aanu diidin inuu ka shaqeeyo goob kasta oo loogu diro shaqo, sidoo kalena aanu diidin inuu si kumeel gaadh ah u guto waajibaadyo shaqo oo ay darajadoodu ka duwan tahay darajadiisii shaqo, kuwaas oo ay dhici karto duruufo daruuri ah awgood in isaga ama iyada loogu xilsaaro.
Kha, haddii ay timaaddo ergisasho shaqo, si uu guto waajibaadkii shaqo ee jagadaas cusub ee loo igmaday si waafaqsan xeerarka iyo go'aamada madaxda hay-addaasi dowladeed ee ergiska uu kula joogo.
Da, in uu u tixgeliyo in ay tahay mid sir ah oo dhowrsoon macluumaadka shaqada uu hayo awgeed ku helay.
Ra, inuu ilaaliyo dhowrana saacadaha shaqada, iskana xaadiriyo goobtiisa shaqo si joogto ah haddii aanay jirin duruufo u diidaya ama aanu jirin fasax sharciya.
Sa, in uu u fuliyo howlihiisa shaqo si aan kala sooc lahayn, kana fogaado nooc kasta oo takoor ah oo ay ka mid yihiin jinsiga, qabiilka, xaalad caafimaad, ku xidhnaanshiyihiisa dhuleed, isirkiisa bulsho, da'da naafanimada ama xidhiidh siyaasadeed.
Sha, inuu ilaaliyo islamarkaana xafido xogta hay-addiisa iyo howlaha uu gacanta ku hayo, sidoo kalena aanu u gudbin xogtaasi cid kale haddii xilgudashada waajibaadka shaqo ama baahida cadaaladeed aanay dhigayn sidaa si ka duwan.
Dha, in uu ka midho dhaliyo ujeedooyinka iyo bartilmaameedyada yoolasha xilgudashada shaqada.
Calanka tawxiid ku shaqlan, shareecada iyo dastuurka ayay ku shaqaynayaan, iskaashigu guusha weeye.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xeerka shaqaalaha dowladda ood ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad soo dhagaysateen, dhegeystayaal, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad qeybtiisa hore ee xeerka shaqaalaha dowladda. Barnaamijkan waxaa iska kaashada hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya Saleebaan Haybe Laambad, Mune Ibraahim Dhakhtar iyo dhinaca farsamada Axmed Xuseen Cali Cawaale. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaqaaluhu waa shaqaale.